Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa dhimatay iyo inta dhaawacaba dee ducun baa inagala gudboon. Aakhire Ilaahay baa ku leh oo ninka dagaalkaa ku dhintay meeluu aadi doono Ilaah baa inaga warhaya. Shahiid ma aha oo xaq kumuu dhiman. Nin walaalkiisa oo abtigiisa oo seedigiisa oo inaadeerkiisa ayuu ama gacantiisa ku baxay ama kaasi mid kale gacantiisa ku baxay. Taa Ilaah baynu u dhaafaynaa. Innagu waxaanu leenahay Ilaah inta dhaawacana noo bogsii, intaana Ilaah u dembi dhaaf. Dembi way ku jiraanoo waa la ogyahay, Ilaahay u dembi dhaaf ayaanu leenahay. Waxa weeye dagaalkan ilaa 2004-tii ayuu bilowday. Intaaba waxgarad ama deegaanka ha ahaado ama deegaano kale ka yimaadeen ayaa ku kala dhex jiray. Culimo waaweyn oo deegaankaa ku kala dhex jirtay. Waa la isu dhaariyey, waa loo kala qaaday, haddana way soo noqotay. Dagaalkuna ilaa labada beelood ee isdilaaya ay nabaddu ka dhalato, nabadda cidna laguma dirqiyo, lagamana iibsado. Somaliland dagaalada way soo wada martay. In yaroo taariikhan ku noqonaya deegaankaan ka soo jeedo colaado noocaasaa ragaadiyey oo haysaan gabyadii la isu tiriyey iyo wixii la isku odhan jiray. Markii la isku daalay ay qolana meesheedii ka kici weyday, qolana dhammaan weyday, ayaa Faarax Nuurgaabay tiriyey. Wuxuu uhi waar is eednay oo isdagaalnay oo isku aakhiro seegnay, Allow yaa bad waraara oon quladinna wadhaamay wax ka siiya dhexdeenna. Ilaahu nimankaa annaga iyo walaaladeennu isku baabaanay, maxaad badnoo kala dhex dhigi weyday buu yidhi. Badna Ilaahay ma kala dhex dhigine, caqligunbaa ku soo noqday. Qarniyuu soconaya dagaalkaasiba. Markay labada qobo ay qiinsadeen inaan Ilaahayna badna kala dhex dhigayn, cid isugu imanaysaana jirin, waataa nabaddu ka islaaxday. Iminka ilaa 70 80 sano nabaddu ka islaaxday. Ilaahay badin kala dhex dhigi maayo. Qayaad iyo bahar same Ilaahay baduma soo wado u kala dhex dhigo. Caqligu ha soo noqdo, kala adkaan maysaan oo taariikhda laguma hayo reer reer Soomaaliyeed ka adkaada. Lama kala adkaado, waa ku wada baaba'aysaanu. Waxa weeye annagu qoladeedan Iidoor Cali baa magacaa jecele. Reerkaa waxaanu tiraynay dee madax dhaqameed, waxaanu waa reerihay kusii hadhay dhaqankii oo magaalooyinka waaweyn baa annaga naga cunay madax dhaqameedka iyagu maanta halku maraya waa arkaysaa. Reerkaa waxaa loo qabaa reeraha madax dhaqameedku u fayow yahay, uu karaamadiisii leeyahay, uu sharaftiisii haybadiisii leeyahay. Waar ha isku eegina, ku dhex dhinta, idinka haydin laayeen, aakhirana jannaad ku tegaysaa. Nimankaa xoogga lagu kala dhex galo. Colaadaha noocaas oo kale ah deegaan looma abtiriyo, deegaankaasoo ku socotaa ma aha. Waxaanu sheegaynaa annagu Soomaalida meel kastoo ay joogto ciddii wax ka qaban kartaa, hadday kiliga shanaad tahay, hadday walaalahooda hartiga kale tahay, hadday Somaliland oo dhan tahay, oo labadaa beelood ee deriska leeyihiin hadda Habar Jecliya Habar Yoonis ilaa Ciisiyo Gadabuursa la keeno, in ugaaskii Ciise la doono, in kiliga shanaad madax dhaqameedkiisa la doono, waa nimankaa la isugu tago oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo culimada waaweyn meel walba laga doono. Qurba joogga wixii tamar hayaa ee talo ku jirtaa ka soo qayb galo, reerka ha loo gurmado. Waxaananu sheegaynaa ninka halkaa lacag ku bixinayo ee tolaayadu ku bixinayo, taariikhduna way ku qori doontaa, naanays baana kaa hadhi doontaa. Waryaan dab la isugu dhiibin. Xogagaal waanu nahayoo Axaddii waxaa noo yimi wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska, guddideeda arrimaha nabadgelya difaaca. Su'aalaha adag baanu weydiinay, warar badan waanu ka haynaa. Dadaalku ma yara, laakiinse waanu arkaynaa kuma filla. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuma filla iyo dee taliyaha booliska iyo kuma filla. Ha la ballaadhiyo, ganacsatadeennu ha gasho, culimadeennu ha gasho, salaadiinteenna halka ka yoyotamaya waa halkaa kusoo mashquulo, halkaasuu khayrku ku jiraaya. Taga oo reer hebeltana meesha la fadhidaan kala baxa. Saxaafaddana waxaan idin leeyahay, codkiinu codka nabadda ha noqdo. Ka daaya reer hebel intaasaa laga dilay iyo reer hebel intaasaa laga dilay. Min fadlakum, Websaydyadana ha ku qorina, hana sheegina. Waynu wada ooyeynaa kii dhintay, lama kala liibinaysanayo. Labadaa reera dee magaciini maanta dhulku yaallaa, sida Cali u sheegay. Reerka Dhulbaanto dhan magaciisu dhulka yaallaa. Somaliland oo dhan ayuu magaceedu dhulka yaallaa maanta, oo intaa wax ka qaban kari weyday. Xoog waxa lagaga qaban karo, xooggu wuxuu kordhiyaa oo saacidaa marka nabadda la wada qaato. Ninkii nabadda jebiya in markaa luqunta laga jebiyo. Ha isu muuqanina, ha isu guuxina, kala adkaan maysaan oo kala maarmi maysaan oo kala tegi maysaan. Sidii Faarax Nuur codsadana Ilaahay bad idiin keeni maayo kala dhex gasha. Caqligu ha shaqeeyo. Xisbi ahaana in allayaala intii tamartaya ah, hadday taageerayaasheeda gobolka jooga tahay, hadday madaxda xisbiga tahay, hadday kuwa dibadda jooga tahay, abaabul baanu gelaynaa, waanu kicinaynaa, waxaan leeyahay arrintaa ha loo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaasha qaba inta badan xukuumadda muddooyinkii dambeeyey dagaalka sidii ay xal waara in odayaal ka soo sokeeya inta badan lala kulmo, oo sida baaqi nabadii laga dhaliyay ugu dambeysay odayaasha la dhaariyay. Laakiin xisbi ahaan, wadani ahaan, talada ma idiigu jirtaa intaad halkaasi tagtaan inaad la kulantaan dadka dhibtu ka dhaxayso marka odayaasha laga yimaado ka soo sokeeya?
Inaadeer, waxa weeye, waxaa la yidhahdaa kasratu tabaakhiin fasad almaraq. Dadaalkaa loogu jiro nabadayntu keli keli looma kaxayn karo, oo xisbigu waxaa loo qaadanaya hadduu keligii baxo inuu dana gaara leeyahay. Xisbigu isagoo qarankan ka mid ah, qaranka Somaliland ka mid ah, ayuu hawshaa wax ka gelayaa. Laakiinse kuma qurux badna inuu Kulmiyana mar tago, cidna mar tago, Waddanina mar tago. Wuxuun bay sii kala fogeysaa. Dadaalkaa weynee loogu jiro inaynu qaybtada ka qaadano ayay ku habboon tahay. Taageerayaasheeda halkaa joogana waanu la hadalnaa, waana colaadda ka fogaada. Laakiinse waxa weeye si wada jira oonu maanta annagaa baaqa dirayna inu leeyahay Soomaali oo dhan waxgaradkeedu. Colaaddii Daroor ka dhacday waa la isugu yimi. Colaaddii Daroor ka dhacday ilaa Puntland baa laga yimi, ilaa waxaa laga yimi Shiniile, ilaa waxaa laga yimi Killiga Shanaad oo dhan, Faafan iyo Fiiq baa laga yimi oo Daroor la isugu yimi, waa la isugu tegey. Tanna taateedii ka fursan mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Anigu maanta de horta waxaan ku hadlo garan maayo. Baaq la dir oo la dir oo la dir oo la dir oo dagaalkii joogsan waaya. Abtiyaal, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqdo, oo dagaalkani maaha dagaal jiriye, waa dagaal waxgaradkii oo dhami ku jiraanu qabno annagu. Waxgaradkii labada beelood, beesha Bahararsame iyo beesha Qayaadeed, waxaanu qabnaa waa dagaal ay ka dambeeyaan. Waayo haddaanay ka dambayn dagaalku waa istaagi lahaa. Sidaa waxu dhaceenna waxba uma dhaceen. Abtayaal, Alla ka baqa oo Alla u noqda, oo ummaddii waa ka yaabiseen oo waa laydinla yaaban yahay maanta, oo waxaa la leeyahay nimankii maxaa ku dhacay, waxgaradkii mee, aqoon-yahankii mee, salaadiintii mee? Abtayaal, Alla ka baqa. Waa laydinla hadlay, waa laydinla hadlay, waa laydinla hadlay, waa laydin sheegay. Dee waa sii wadaano, waxaana ma dhammaadaan. Haddaad is tidhaahd sii aarso, sii aarso, sii aarso, kuwo kalaa sii dhimanaya. In loo taliyo ninka nool weeye, kii dhintay aan loo talin. Hadda maalintii dhaweyto ee ugu dambeysay ee halkaa ay soo galeen wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku, dee meel baa wax la soo dhigay. Waxaa la soo dhigay in ciddii qaladka samaysa meel dhinac laga wada noqdo. Hadda gartay qolaa soo duushay, laakiin qolada kale waxayd inay sugto oo inta wax laga qabanayo arrintaa ay sugto. Maydaan sugin. Sidii dad aan dee sidii gaaladii baa u yaacdeen, sidii gaaladii baa isu dilaysaan. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqda oo waxaan joojiya. Oo Cali baa dhameeyey dee qolyaha jooga ee intaa deegaanka ah. Horta dee reerkii cid isugu xigay weeye iyagu. Maanta Bahararsame iyo nimanka Qayaad la yidhahda iyagaa cid isugu xiga. Wax walba waa yihiin, waa xidid, waa tol, waa ilmaabti, waa habro wadaag. Dhinac allaale dhinac loo kala saarayaa ma jirto, labada dhinac waa laga baranaya. Qolyaha kalena waxaan leenahay Somaliland oo dhan, war dee ha loo gurmado oo meesha ha laga kaco.
Ha la kaco, ha la gurmado, arrintaa waxa laga qabto insha Allah. Xukuumadda halka mid waa ku diidana. Xukuumadda maalintii dhaweyto markay baxayeen waxay ahayd raggii soo dhameeyey Ceel Afweyn mashaqadii ka dhacday in raggii la dalbado bay ahayd oo laysku daro, saasay kusoo afgoy lahayd baashu, oo halkaa la isugu tago, oo culammadii la kaxay, oo waxgaradkii la kaxay, oo loo dhan yahay. Wuxuna waxay ku dhammaadeen marka Somaliland wada dhan tahay. Laakiin haddaa idinku ordaan, keligiin ordaan, dee dhibtaasay keentay maanta waata halkaa maraysa. Marka waxaan kusoo koobayaa, abtiyaalow Alla ka baqa, abtiyaalow Alla ka baqa, abtiyaalow waxaana wadaan joojiya oo waxgaradkiinu joojiya. Dee annagu hadda maba oran karno waxgaradkii waa ka maqan yahay, cid idin hadhayba annagu hadda garan mayno. 100 nin oo dhimasho hadda ku dhow dhow iyo intaasoo dhaawaca oo waxaa looga xanuunsado, oo waxaa looga xanuunsado. Allihiin ka baqa oo joojiya dhiigga aad daadinaysaan ee muslimkaa ee walaalaha joojiya. Waxaa la yahay xabad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Waa wax xun weeye waxani. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxa weeye waxaynu ka warhaynaa in mashaqo xoog badan ay ka dhacday Laascaanood koonfurteeda, ay ku dagaalameen laba reer oo walaala ah oo qaraabo ah oo isu abti ah oo xidid ah oo wax walba ah. Waxa weeye arrintaas waxay nagu keentay inay soo noqnoqoto. Waa dagaal muddo badan jiitamayey oo mar labaa, mar saddexa, marba wax la iska dilayay. Laakiin kii doraato dhacay shalayna waxoogaa ka dhacay wuxuu ahaa dagaal aada iyo aada u xun, dagaal dowlada ku dagaalamaan oo dhowr iyo 60 qof ku dhintaan, dhaawacuna uu 100 kor u dhaafo. Waxa weeye dagaal aada iyo aad u xun oo technical la isu adeegsaday. Waxa weeye waxaad mooddaa in meesha caqligii ka tegey oo ay shaqaynayso gacantu. Waxaanu aada iyo aada ugu baaqaynaa haddaanu nahay xusbiga Waddani, iyadoo shuruud la'aan lagu sameeyo xabad joojin, xabad joojintaana la xoojiyo, caqliguna uu shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxa weeye xaggii diintana loo leexdo oo wadaadada iyo dadkuba ay gurmad wada galaan ay samaynayaan in ay joojiyaan dhiiggaa daadanaya ee walaalahood, lagana shaqeeyo nasteexo iyo wanaag. Waxaad mooddaa in dowladdu ay ku jirtay nabadaynta, hase ahaatee sidii la doonayay aanay u dhicin. Waxaanu odhan lahayn dowladda markay meelay wax ka dhacaan inay xoog weyn saaraan oo sidii tii hore oo kale ilaa mashiikhda, wadaadada, dadka waaweyn, indheergaradka, dhallinyarada, wax allaale wixii nabad ka shaqaynaya ay galaan bay ku habboonayd. Ee in laba qof ama saddex qof loo diro may ahayn, waayo haddii kale way soo noqonaysaa oo waxay kusoo noqonaysaa halkeediin bay kusoo noqonaysaa. Waxay arrinta in la xoojiyo. Somalilandna waxaan leenahay xoojiya ciddii kasta ee nabad danaynaysa, ee wadaadda leh, ee culimo leh, ee cid walba leh, ee Soomaaliyeedna waanu ugu yeedhaynaa inay nabaddaa wax ka qabtaan oo ay joojiyaan dhibaatada iyo waxa halkaa ka dhacaya. Waxa aada iyo aad ceeb ugu filan cid walba dagaalka halkaas ka dhacay oo mid ah soo noqnoqonayay, muddoba soo noqnoqonayay, soo noqnoqodkiisaasina aanu fiicnayn, dadnimana inagu daran, Somalilandnimana inagu xun, inagoo dhanna dhibaato inagu ah. Marka waxa weye haddaynaan soo afjarin oo inaan kolba meesha qayla ka yeedho aynaan isugu tegin, dee suurto geli mayso markaa Somaliland wax la yidhaahdaa. Waxaa habboon in arrintaasi aada iyo aad, aada iyo aad nabar weyn bay ku tahay Somaliland, gaar ahaan nabar weyn waxay ku tahay reerka deegaanka ka ah meesha ee lagu dagaalamaayo ayay nabar weyn ku tahay. Magacii reerkaasi wuu baabaa iminka. Waxa weeye inaanu qofku sheegan baaba ka wanaagsan oo jilibkiisa hoose iska sheegto, waayo sababtoo ah mar haddaanay ahayn ummad isqaban karaysa oo islabadublayn karaysa, de waxa weeye in lagu kala baxaaba wanaagsan. Waxaan odhan lahaa anoon hadalka ku sii tegayn in haddaanu nahay Waddani Waxaanu codsanaynaa oo aanu dadweynaha ka codsanaynaa oo aanu Laascaanood oo dhan, Buuhoodle, Taleex, Xudun, meel walba inta laga baxo in la joojiyo oo xabaddaa la ysu dhigo dadka walaalaha ah ee dagaalamaya. Asalaamu calaykum.